Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mucaaradka dalka oo sheegay in khatarta Al-Shabaab ay soo kordhayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culaysyo kaga imaanaya qaar ka mid a saaxiibadiisa dowlad goboleedyada dalka, madaxweynaha Somaliland oo amaro ka soo saaray dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaanada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo ku baaqay shirweyne lagu badbaadinayo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena dhacdooyinka ee Kaab TV aad ku daawan doontaan kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo dhowaan furmi doona. Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Waa maalin Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warrami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa culeysyo xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid a saaxiibadiisa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu wajahayaa culaysyo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowlad goboleedyada saaxiibada dhow uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu wajahayaa culaysyo xoogan oo kaga imaanaya saaxiibadiisa dowlad goboleedyada ee kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Maalinkii Sabtida oo taariikhdu ay ahayd 30kii bisha ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa soo gaaray madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka shalay uu magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Haddaba waa maxay safarka saddexdaasi madaxweyne ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho sababta ka dambeysa? Dowlad goboleedyada saddexda ah ee saaxiibka dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxay doonayaan in ay qabsadaan doorashada dowlad goboleedyada dalka, kadib markii 25kii bishii dhammaatay ee Agosto uu kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xubnihii kasoo baxay ama kasoo goostay madasha mucaaradka ayaa waxay ku heshiiyeen in la dedejiyo doorashada dowlad goboleedyada dalka. Kadib markii magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ay ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee saddexda ah halkaasi waxay ka dhex arkeen fursad weyn, iyagoona haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya inuu kala shaqeeyo qaabkii ay mar kale ugu soo laaban lahaayeen xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedyada ay maamulaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Guudlaawe ayaa doonaya inay mar kale kusoo noqdaan xilka madaxweynaha maamul goboleedyada, iyaguna ay xusid mudan tahay in saddexdani dowlad goboleed ay saaxiib dhow leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ka mid yihiin xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada labada ah ee kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay la safteen dhinaca mucaaradka, iyagoona garab weyn u noqday mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada kala duwan ee xooggan ee haatan uu wajahayo inay maareyso, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan gabaabsi uu sii noqonayo muddoxileedka madaxweynaha. Dhinaca kale, mucaaradka dalka ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan kulamo iyo shirar jaraa'id oo ay qabanayaan, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay aada u dhibsatay. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay shalay qaar ka mida mucaaradka oo shir jaraa'id qabtay inay sheegeen in loo baahan yahay dalka in la samata bixiyo, sidoo kalena la iskugu yimaado shirweyne qaran oo ay ka qaybgalayaan dad Soomaaliyeed oo kala duwan iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Haddaba haddii Villa Soomaaliya ay xaliso maareysana arrinka ay haatan doonayaan dowlad goboleedyada saddexda ah, sidoo kalena shirweynahaasi ay ku baaqeen mucaaradku ay kala furfurto ayna baajiso, sidoo kale waxaa dhici karta in madaxweynuhu uu ka dego culeysyada uu haatan wajahayo. Waa hagaag, qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawadayaal la socotaane. Mucaaradka dalka ayaa waxa ay sheegeen in khatarta kooxda Al-Shabaab ay soo kordhayso. Khatarta kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay soo kordhayso ayna qabsanayaan deegaano fara badan oo horey looga saaray. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo shalay ka hadlayay shir jaraa'id Oo mucaaradka dalka ay qabteen ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano horey looga saaray, haatanna ay qorsheynayaan inay dib u qabsadaan deegaano kale.
Kow, horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay ku mashquulsan tahay waxyaabo lagu kala tegay dagaalka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaabna ay ka mashquulsan tahay.
Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan, dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor.
Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray walaacyo ku aadan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobollada dalka, iyagoona qabsaday deegaano iyo degmooyin horey looga saaray. Al-Shabaab ayaa waxa ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin horey looga saaray oo ku yaala gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Mudug. Haddaba aan isla aragno deegaanada iyo degmooyinka kooxda Al-Shabaab horey looga saaray oo ay dib u qabsadeen. Deegaanada iyo degmooyinka kooxda Al-Shabaab horey looga saaray balse ay dib u qabsadeen ayaa waxaa ka mid ah Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud, Wabxo, Ceelbuur, Mubaax, Balcad, Ceel Qooxle, Ceel Hareeri, Miirtaqwaa, Wargaadhi, Tardho, Aboorey, Xawaadley, Moqokori, Maxaas, Sabiid iyo Caanole iyo Awdhigle. Mucaaradka dalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeynayeen in dowladdu ay meel iska dhigtay, sidoo kalena ay dhagaha ka furaysatay dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen, iyadoona ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin ka mid ah qeybo badan oo dalka ka mid ah, kuwaas oo dagaallo xoogan ay ku dhex mareen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, walaaca ku aadan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka oo dhowr jeer ay sheegeen mucaaradka dalka ayaa taasi waxaa waxba kama jiraan ku sheegay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoona sheegay in xubnaha mucaaradka ay siyaasadeynayaan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, haatan oo uu gabaabsi yahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jira walaacyo amni oo xooggan oo ay qabaan saaxiibada taageera Soomaaliya iyo mucaaradka oo dhowr jeeroo hore horey u sheegay. Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka ee madaxweynaha Somaliland ayaa amare ka soo saaray dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool deegaanada Somaliland. Amiiro Suleymaan Ibraahim ayaa qodobkani inoo eegeysa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka digay in la dhibaateeyo dadka qaxootiga Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dadka Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Somaliland waxa ay wajahayeen dhibaatooyin ugu imaanaya dhalinyaro is abaabuli, kuwaas oo tacadiyo iyo gaboodfallo u geysanaya dadka Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa ka digay in arrintan ay ku dhaqaaqaan shacabka Somaliland, isagoo sheegay in la ilaaliyo dadka ajanabiga ee ku sugan gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa yiri dhibaato looma geysan karo dadka ajanabiga ee ku sugan gudaha Somaliland.
In dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan, in qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Itoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Itoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan Cid kasta oo dadka ajanabiga guud ahaan, gaar ahaana dhibta soo baxday dadka Itoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabiga anaa ka mas-uula.
Arrintan ayaa imaaneyso maalmo ka hor oo booliiska Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka hadleen arrintan tacadiyada iyo gaboodfallada loo geysanaya dadka Itoobiyaanka ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Si kastaba ahaatee, dadka Itoobiyaanka ayaa soo qaxay dagaalo culus oo ka socday dalka Itoobiya, kuwaas oo kasoo barakacay dagaaladii xooganaa ee muddooyinkaasi ku dhex marayay jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyagoo u barakacay wadamada deriska. Somalilandna waxaa ku sugan dad badan oo Itoobiyaan ah, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, kuwaas oo ku sugan gudaha Somaliland, halka kuwo badan ay ganacsadaan, kuwo kalena ay ka dawarsadaan gudaha Somaliland. Si kastaba haatee, madaxweynaha ayaa ka digay in dhibaato loo geysto dadka Itoobiyaanka iyo guud ahaan dadka ajanabiga ee ku sugan gudaha Somaliland.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo jeediyeen in la qabto shirweyne lagu badbaadinayo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq ayaa qodobkani inoo eegaya.
Baaqyada ay sameeyeen madaxda mucaaradka ee gaar ahaan madasha la magac baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee maalnimadii shalay ahayd ee shir jaraa'id ka qabatay magaalada Muqdisho ayaa la kulantay baaqi iyo weliba taageero xoogan, taasi oo ay u sameeyeen ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, si gaar ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u soo dhaweeyey baaqa madasha mucaaradka ee taasi oo markaasi looga baaqayay madaxweynaha Soomaaliya inuu markaasi talada dalka dhulka soo dhigo, sidoo kalena u jihaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena cayimo muddo xileedkiisa iyo xilliga doorashada la qabanayo in laga heshiiyo doorashada ka hor May 15-keeda 2026-ka, sidoo kalena markaasi ee la joojiyo barakicinta iyo boobka hantida qaranka. Sidoo kalena markaasi madasha mucaaradka ayaana ciidamada Soomaaliya ee ugu digtay in ay markaasi loo adeegsan waxyaabaha ama waxyaabaha xadgudubka ka ah ee karaamada iyo weliba qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madasha ayaana ugu baaqday in markaasi Soomaali weyn ay isugu yimaado shir markaasi looga tashanayo aayaha guud ee waddanka si markaasi loo badbaadiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadan oo maalnimadii shalay ahayd ee war-saxaafadeed ay soo saareen madasha mucaaradka ee samata bixinta ayaana markaasi waxaa soo dhaweeyey madaxda maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland, kuwaasi oo habeennimadii xalay ahayd ay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan, kaasi oo markaasi ay ka taageerayeen. Puntland iyo Jubbaland ayaana si gaargaar ah usoo saaray war-saxaafadeed, iyagoona markaasi sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo laga badbaadinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena iyagoona adkeeyay baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan in markaasi talada uu soo dhigo miis wada hadal, taasi oo ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ka wada tashataan, sidoo kalena uu dhegeysto baaqyada ugu imaanayo saamileyda siyaasadda iyo weliba waxgaradka bulshada ee kuwaasi oo markaas siyaabooyin kala duwan ee baaqyo kala duwan ay usoo jeedinayaan. Dhanka kale ee xildhibaanada la magaca baxday Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya, ayaa iyagana dhankooda soo saaray, iyagoona soo dhaweeyey war-saxaafadeedyada ay soo saareen madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo markaasi ay sheegeen inay markaasi diyaar u yihiin wax kasta ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadlayaan. Si kastaba ha haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culeys xoogan, taasi oo ku aadan qaabka markaasi ee baaqyada kala duwan ee ugu imaanayo dhanka mucaaradka iyo weliba madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo markaasi ugu baaqay in madaxweynaha Soomaaliya uu markaas talada dalka dhulka dhigo, sidoo kale doorashooyinka lagu heshiiyo, joojiyo doorashooyinka halka dhinaca ah, iyo weliba guddiga doorashooyinkana markaasi lagu xaaltamo qaabka markaasi loo xalin lahaa iyo weliba sidii wax looga bedeli lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey markaasi wax kabedel u sameeyey arrimaha dastuurka afar qodob oo ka mid ah, iyadoo madaxdan qeybahooda kala duwan ay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya inuu u laabto dastuurkii horey markaasi ummadda Soomaaliyeed ugu heshiisay ee 2012, kaasi oo qabiya qoraalka ahaa. Haddii markaasi wax laga bedelayana ay tahay in markaasi Soomaali weyn ay markaasi isugu yimaado, aanan koox gaar ah ama xisbi gaar ah aanan wax ka bedel ka samayn karin, iyadoona markaasi baaqyada iyo weliba guud ahaanba madaxdaas ugu imaaneyso ay markaasi dhammaantood ay kasoo jeediyeen in markaasi talo loo wada dhan yahay lagu qaato, la isuguna imaado shir weyne kaasi oo markaasi lagu badbaadinayo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada oo soo
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan furmi doona. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa furay kulanka bambaxa ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, kaasoo 3 maalin socon doona. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah u sheegay in kulanka bambaxa uu socon doono muddo 3 maalmood ah, islamarkaana inta uu socdo lagu dejin doono ajandayaasha kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka. Waxaana uu xubnaha guddiga joogtada ah kula dardaarmay in maalmaha uu kulanku socdo ay dardargeliyaan ka doodista ajandayaasha kalfadhiga toddobaad, islamarkaana ay muhiimad gaara siiyaan shuruucda hortobinta u leh horumarka dowladnimada ee dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa maalmaha uu socdo xubnaha guddiga waxa ay ka doodi doonaan ajandayaasha kalfadhiga toddobaad oo isugu jira shuruucdii ka haray kalfadhigii lixaad iyo shuruucda cusub ee ay xukuumaddu soo gudbin doonto. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali.